Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language ama daawadayaasha meel kastaa joogtaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Waan idin salaamayna, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada English Basic Level Lesson 3, English New Words ama English Vocabulary, casharkeedii saddexaad ee aan kasoo hadlaynay mowduucii aan hore cashar kasoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka saddexaad ayaan qaadanaynaa ee vocabulary-geenii, names of human and their meaning. Marka waxaan kasoo hadalnay waxa weeyaan 46 erey oo hore ayaan soo kasoo hadalnay casharo hore, laba casharo hore ayaan kasoo duubnay ereyada. Ma caawana waxaan ka duubi doonaa insha Allah, maxay tahay, dhowr iyo 30 erey ayaan halkan maaragtay aan maanta aan ku shaacin doonaa insha Allah. Oo new wordsku saan horeba usoo sheegay, luqadaada haddaad doonayso inaad luqadda si fiican oo qurux badan u barato, new wordska inaad aad isaga dhisto ayaa loo baahan yahay oo aad maaragtay aad uga dhisan tahay. Marka haddaanad kuwa hore soo daawan, kuwa hore soo daawo insha Allah, soo diyaari, aad iyo aad usoo qeyb. Markaa kan maxay tahay kana markaa maxay tahay si fiican isna u dhegeyso. Intaanan bilaabin ka hor, haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu ka codsanaynaa inaad videoga like ku samayso, siina share garayso, channelkan aad kusoo biirto Facebook iyo YouTube Kaabe Technology and Language. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena casharada iyo sidaa noola socotaan. Ee aan bilowno. Waxaan kasoo hadlaynay names, magacyada, of human, ee bini aadanka, and their meaning, iyo macnahooda ayaan kasoo hadlaynay. Noun numberkaan usoo qaadanay iyo kelmadii English new word iyo pronunciationkii iyo meaning, macnaha ayaan usoo qaadanay. Okay, ereyga 47aad ee aan caawa soo qaadanay waxa weeye an active. An active, firinfircoon. An active, firinfircoon. Waa names of human, waa magacyada bini aadanka dhammaantood say isugu dhan yihiin. Halkan aan kusoo ururinayna insha Allah, dhowr cashar oo kalena waan kasii qaadanayna idam Ilaahay. Marka an active waa firinfircoon. A fool, a fool waa doqon ama waa nacas. An educator, an educator waa aqoon-yahanka. Educator, aqoon-yahanka. An ignorant, an ignorant waxa weeye waa jaahilka. An ignorant, jaahilka. In-law, an in-law, an in-law waa xididka. An in-law waa xididka. Brotherhood, a brotherhood waa walaalnimo, walaaltinimo weeye. A brotherhood, walaaltinimo weeye. A fatherhood, a fatherhood waa aabanimo. A fatherhood, aabanimo. A girlhood waa inanimo. A girlhood waa inanimo. Lad, a lad waa kureyga ayaa la yidhahdaa, a lad. Damsel, damsel waa inan yaroo foodleya ama inan dhoocil ah ayaa la yidhahdaa damsel. A lady waa gabadh marwe ah oo sharaf le weeye. A lady, lady marwe ah, lady marwe ah. Sir, sir, a sir waa mudane. Sir waa mudane. Okay, 59, a mom, a mom waa hooyo. A dad waa aabe. A dad, aabe. A king, a king. Marka dhawaaqii kelmadda waa kan, halkana lagaga dhawaaqayaa, macnaheediina waa kan, kelmadiina waa xaggan kuugu taala. Marka a king, a king waa boqorka. A manager, a manager waa maamulaha. A dame, a dame waa haweeney. A dame, haweeney. Bricklayer, a bricklayer waa wastaadka ayaa la yidhahdaa, a bricklayer. A blacksmith, a blacksmith waa tumaalka ama qofkan biraha garaaca ayaa la yidhahdaa. A blacksmith waa tumaalka. A friend, a friend waa saaxiibka ayaa la yidhahdaa, a friend. A darling, a darling waa xabiibi ama waa xabiibtaada ama waa gacaliso. A beloved, a beloved, a beloved waa gacaliye ama waa gacaliso. A beloved waa gacaliye ama waa gacaliso. Beggar, a beggar waa tuugsade ama qof wax baryaya ayaa la yidhahdaa, a beggar. A beginner, a beginner waa qofka bilowga ama bilow ama bilaabe, qof wax bilaabaya. A magician, a magician waa qofka sixiroolaha ah, sixiroole waxaa la yidhahdaa a magician. A female, Waa dhediga. A female waa dhediga. A male waa labka ama waa laboodka, a male. A mayor waa duqa magaalada ama waa maayirka magaalada. Waan rajaynayaa inaad ereyo badan oo aanad aqoon aad ku baratay halkan casharkan ku baratay oo aad wax badan ka faa'iiday. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad aad diyaariso oo aad iska dhisto luqadda Englishka, si fiican isaga dhisto. Waqtiba waqti buu kuu dhiibayaa. Marka iminkaad chance haysataa, laga yaaba inaadba caafimaad qabto, laakiinse waqtiyada kasii dambeeya inaa caafimaadkaagu xumaado ama waxyaaba kale ay iska kaa bedeli doonaan. Marka iminka ka faa'iidayso, waqtigaaga ilaasho, ka faa'iidayso, baro luqadda Englishka, meel iska saar erayadan oo dhan, xifdi dhawaaqooda iyo maxaytay iyo macnahooda labadaba. Insha Allah waan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday. Mowduuca caawa halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan kaa rajeynayaa inaad channelka subscribe garayso, siina share garayso. Haddaad tahay ardayda groupka ku jirta, mowduucan layligiisa kasoo shaqee, iskana soo diyaari, waa lagaa dhegaysani. Halkaas ayaan ku joojinayaa mowduuca caawa. Intaan ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.